Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayahow, insha Allahu tacaala waxaan raba faahfaahin inaan idinka siiyo Memefi. Waxaa jirta message, muxuu ahaa, ama waxaa jira message maalmo dhaweed imid oo dad badan accept gareeyeen oy ogolaadeen. Marka messageka waxaa ku qornaa inaad aqbalaysid in informationkaaga personalityga ama shakhsiyadaada, macluumaadka shakhsiga, macluumaadkaaga in lala wadaago shirkado kale. Muxuu ahaa, marka waxa weeyaan waxyaabahaas waxa weeyaan waxyaaba ay kasii faa'iidayaan si ay macluumaadkaaga u iibiyaan. Marka wixii aad airdrop ka faa'iidaysay laba laab, saddex laab ayay ka faa'iidayaan macluumaadkaaga. Mana saxsanaa in la aqbalo waxyaabahaas oo kale, mana saxsanaa, walaalahay. Marka waxa weeyaan qofkii aqbalay xal baan u haya, insha Allahu tacaala, aan ku xidhi karno oon idinla wadaagaya. Marka waxa weeyaan, walaalahayow, informationka waxa weeyaan waxyaabaha shirkado badan ay ka faa'iidaan. Maalmo dhexdaasna Facebook lagu haysan jiray maxkamadda Mareykanka. Marka adiga waxay ku siiyeen messageka, waxay kugu soo direen si aad u aqbashid in macluumaadka iyaguna ay ka faa'iidaysan karaan, qolo kalena ama shirkado kalena ay la wadaagi karaan. Marka waa sax oo iyagu way ka faa'iidaysanayaan macluumaadkaaga, laakiin dhibta waxa weeyaan waxa ku jiray warqadda ay soo direen ama messageka ay soo direen, waxa ku jiray inay la wadaagayaan macluumaadkaaga shirkado kale. Taasina waa qalad, walaalahayo. Marka waxa weeyaan si aad u baktiisid ama aad u joojisid, laba meelood baan gelaynaa, insha Allahu tacaala. Meesha ugu horeeya waxa weeyaan, meesha ugu horeysa waxa weeyaan, walaalahayow, waa saddexdaa dhibcood. Saddexdaa dhibcood ee xagga sare midigda ayaa taabanaysa. Dabeetana waxaa ku imanaya, sorry, sorry, saddexdaa dhibcood baad taabanaysa. Dabeetana settings ayaa taabanaysa. Waxaa kuu soo baxaya kelmado badan. Markaa ta ugu dambeysa, data collection, haddii ay xiran tahay oo akhdar ay tahay, waad ay furan tahay waad xiraysaa. Haddii ay xiran tahayna waad iska daynaysaa. Waa intaa inta ugu horeysa, walaalahayo. Haddii ay furan tahay oo akhdar ay tahay waad xiraysaa, haddii ay xiran tahayna waad iska daynaysaa. Marka waa inay sida ahaato. Waa saddexdaa dhibcood baad taabanaysa midigda dusha, setting baad ku celinaysaa, setting baad taabanaysaa. Dib baan idinku soo celiyo, walaalahay, suga. Saddexda dhibcood, setting, waa sidaa. Waa intaa, waa fahamteen baan u malaynaya. Halka kalena, walaalahay, waxa weeyaan waxaad gelaysaa WhatsAppka, Telegramka, settings, Telegram settings baad gelaysaa. Waad settings Telegramkaad gelaysaa. Markaad gashid, data storage baad gelaysaa. Dabeetana waxaad gelaysaa storage usage, taa ugu sareysa ayaad gelaysaa. Clear cache, clear cache ayaad taabanaysaa, waad iska masaxaysaa. Waxaa dhici karta, walaalahayo, fotoyaal muhiim ah hadday kugu jiraan inay raaci karaan baa dhici karta. Anuu taama hubo, waad iska hubsan karta, laakiin waxa weeyaan waxyaabihii hore ay heleen ayaad iska sii masaxaysaa. Marka walaalahayow, waxa weeyaan airdropku uu soo dhow yahay. Marka iyagu waxay rabaan inay ogaadaan dadka isticmaalaya auto clicker ama clickta automatica, dadka isticmaalaya programyada, dadka raba inay isticmaalaan ama isticmaala ayay sii ogaanayaan mar walba mashruucyadan. Walaalahayo, waxa weeyaan iyaga dadka mashruuca maamula waxa ugu muhiimsan inay dadka ay yaraadaan marka airdropka lasoo dejinayo. Iyagu waxay jecel yihiin inay dadku bataan projectiga bilowgiisa, inay dadku bataan, laakiin project markuu soo dhammaaday airdropka lasoo dejinayo inay dadku yaraadaan bay jecel yihiin. Sababta waxa weeyaan marka ay mashruuca soo dejinayeen dadkii baa batay.
Suuqii baa batay, yani suuqoodii baa batay, magacoodii baa weynaaday oo dad badan baa bartay oo magacoodii baa weynaaday. Dabeetana tujaarta waaweyn baa eegaya MemeFi ama Hamster ama imise qof baa ku jira. Marka maalinta ugu horeysa ama maalmaha ugu horeeya, tujaarta waaweyn ee soo gelaya waxay ku qiimeynayaan mashruucan ilaa halkuu gaaray, intee qof buu gaaray. Waa waxyaabaha lagu qiimeeya mashaariicda, communitygiisu intuu leegyahay. Marka iyagu waxay jecel yihiin communitygooda inuu weynaado projectka bilowgiisa. Marka lasoo airdropkana, muxuu ahaa, lasoo dejinayo, ina ay dadku yaraadaan si ay lacagta u bixinayaan ay u yaraato. Marka waxay eegayaan mar walba qaladaad walba oo ay qofka ku xanibi karaan way raadinayaan, walaalahay. Mata waxaa ka mid ah autoclicker, accountyo badan qofka isticmaala, waxyaabahaas oo kale. Intaasun baa iska ilaalinaysa insha Allahu tacaala. Halkanna waad iska xiraysa insha Allahu tacala, waxba noqon maayaan insha Allah. Laakiin waxa weeyaan, walaalahayow, waxaa ka muhiimsan airdropka soo dhacaya, waxa yar ay kaa siinayaan, waxaa ka muhiimsan macluumaadkaaga ood ilaashatid. Iminkana waxyaabahan projectigan soo socda ama kuwan kale soo socda ee lasoo samayn doono, waxyaabahaasoo kale ku kici doonaa. Scam wax ka mid ah scam weeyaan waxaasoo kale. Marka waa la iska ilaaliyaa. Inayna wadaagaa jeclaastay ayaan jeclaystay insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynaya, walaalahay. Waa kaanu walaalahay, waan iska masaxay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.